Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومنذ ذلك اليوم ما فتئ الرسول صلوات الله عليه يكرم منزل عبد الله بن أم مكتوم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 34 duruusta kitaabkeena ka mid. Waa darsiga 35 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, siiradiisa ka hadalkeedii ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: wamundu dalika alyowm, maalinka kaasaa laga bilaabo, maa fati'a arasuulu, rasuulka kama zuulin, salawaatullah, Ilaahay naxariisyaalihiisa, calayhi, rasuulka dushiisii ha ahaatee, yukrimu rasuulka mansila Cabdillaahi, Cabdillaahi mansiladiisa inuu karaamaynayo kama zuulin. Cabdilaahigoo ibni Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum ah, ilaa waqtigii nasala Cabdullaahi uu soo dego. Wayudnii, rasuulka waa soo dhaweynaya, majlisahu, Cabdillaahi majliskiisa ayuu dhaweynaya, ilaa waqtigii caqbala Cabdullaahi uu soo qaabilo. Wayas'alu rasuulka uu Cabdillaahi can shaanihi, Cabdillaahi shaanigiisa xaggiiyuu ka su-aalaya. Wayaqdii, rasuulka waa gudaya, xaajatahu, Cabdillaahi xaajadiisa ayuu gudaya. Walaa yarwa, layaab, mawjuudun ma ahaanin. Alaysa huwa Cabdullaahi alladii kii walle sowma ah cutiba nabiga la dagaalay fiihi ay liajlihi lidiga daraadii, min fowqi sabci samaawaatina laga dagaalay toddoba samo ka kor, ashadda cataabin, dagaala kan ugu darnaashado badanna la dagaalay, wa acnafahu, cataab kan ugu adkaashado badanna la dagaalay walle sowkaas ma. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullahu tacaala, maalinkaas laga soo bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama zuulin inuu karaamaynayo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum mansiladiis. Haddii Cabdullaahi rasuulka uu kusoo dego, hadduu rasuulka kusoo dego Cabdullah, rasuulka Cabdullaahi majliskiisa waa soo dhaweynaya haddii Cabdullaahi uu soo qaabilo.
Rasuulka wuxuuna ka su-aalaya Cabdullaahi shaanigii, xaajadii Cabdullaahina waa gudayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaam, haddii Cabdullaahi uu soo qaabilo, "Marxaban biman catabanii fiihi rabbi," saasuu dhihi jiray. Soo dhaweynayaan, soo dhaweynayaa qof rabbigayga isaga daraaddiisa uu ii dagaalay. Arrinkaa wax lala yaabo ma nabiga calayhi salaam Cabdullaahi inuu karaameeyo mansiladii, inuu soo dhaweeyo majliskiisa, sha'nigiisa inuu ka su'aala, xaajadiisa inuu gudo, wax loola yaabo ma arrinkaas. Maxaa dhacay? Cabdullaahi soo ma aha nabiga asaga daraaddiisa midkii loo dagaalamo aho toddoba samo, toddoba samo korkooda laga dagaalay, weliba dagaal kan ugu darnaashado badan oo ugu xeeldheeraashado badan haddana waa asagii. Walamaa kadibat Qurayshun, Quraysh markay darnaatay, cala rasuuli markay ku darnaatay, waaladiina duulkii dushooda markay ku darnaatay, aamanuu ladiinka macahu rasuulka maciisa rumeeyeen, washtadda adaaha, Quraysh dhibkeedana uu darnaaday, lahum ladiinka ay dhibays, adina Allaahu Ilaahay lilmuslimiina wuxuu u idmay bilhijrati, uu idmay inay haajiraan. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu Cabdullaahigo ibnu Ummi Maktuumin asraca annaasi, asraca alqowmi, qomka kan ugu degdegid badan ayuu ah, mufaaraqatan liajli mufaaraqatin, faaruqid daraaddiina u degdegid badan, liwadanihi, Cabdillaahi waddankiina uu faaruqaa, wa firaaran, carar daraaddiinane u degdegid badan, bidiinihi uu la cararayo Cabdullah. Faqad kaana huwa Cabdullaahi wuxuu ahaa iyo wa Muscaba, Muscabka oo ibnu Cumeyrin, awala man ayay ahaayeen qadima manka almadiinata soo galay min asxaabi rasuulillaahi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Wamaa inbalaga Cabdullaahi, Cabdullaahigo ibna Ummi Maktuumin, Yasriba magaalada Madiina ma gaarin, xataa dafiqa huwa Cabdullaahi wa saaxibu Cabdillaahi, saaxiibkiisa Muscab oo ah Muscabka ibnu Cumeyrin, yakhtalifaani inay naqnaqanayaan ilaa ay ka bilaabeen ila annaasi ay ku naqnaqanayaan, wayuqra'aanihim naaska alqur'aana ayna markaasina ku dul aqrinaayeen, wayufaqihaanihim naaskiyay fii diinillaahi faham siinaayeen. Walamaa qadima arasuulu calayhi salaatu wasalaam ila almadiinati markuu soo galay, ittaqada Cabdallaahi, ittaqada rasuulka Cabdallaahi wuxuu ka yeeshay Cabdullaahigoo ibna Ummi Maktuumin iyo Bilaala, Bilaalkoo ibna Rabaaxin, mu'adiniin iyuu ka yeeshay laba mu'adin, mu'adiniinkoo lilmuslimiina u sugnaadeen. Yasdacaani labadooda way jahraayaan, bikalimati tawxiidii ku jahraayaan, kulla yawmin maalin walba, khamsa maraatin, shan maray ku jahraayaan. Wayadcuwaani labadooda way wacayeen Cabdullaahi iyo Muscab annaasa dadka, Cabdullaahi iyo Bilaal, ilaa khayrilcamali, camalkan ugu khayrka badan bay ugu wacaayeen. Wayuxalliyaani wayaxudaani way boorinaayeen himnaaska cala alfalaaxi, liibaanay ku boorinaayeen. Fa kaana Bilaalu wuxuu ahaa yu-aadanu, Bilaal midkii aadaamaya ayuu ah, wabnu Ummi Maktuuminna yuqiimu asalaada kii aqimaya ayuu ah. Wa rubamaa waxaa la arkaa aadaana ibnu Ummi Maktuumin inuu aadaamo, wa aqaama Bilaaluna uu caqimo adaanka marka qaar. Wa kaana libilaalin waxaa u ahayd wabni Ummi Maktuumin sha'nuna u ahaa, sha'nigoo aaqara ee kale fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdii.
Waqad kaana almuslimuuna, waxay ahaayeen muslimiintu, filmadiinata ku sugnaayeen, yataxayaruuna yatasaxaruuna, kuwii saxuuranaya ayay ahaayeen, calaa aadaani axadihima, Bilaal iyo Cabdullaahi midkooda aadaankii way ku saxuuranayeen. Wayumsikuuna, wayna afaysanayeen naaska, calaa aadaani laakhari, midka kale aadaankiisana waxa weeyaan way ka afaysanayeen, way afaysanayeen. Wa kaana Bilaalun wuxuu ahaa yu-adinu kii aadaamaya ayuu ahaa bileylin fii leyl, haweenka dhexdiisa. Wa yuuqidu Bilaal annaasa, dadka ayuu kicinaya. Wa kaana ibnu Ummi Maktuuminna wuxuu ahaa yatawakhaa, kii koranaya ayuu ahaa, alfajra, fajarkana koranaya. Walaa yukhdiu Cabdullah, fajarka ma gafaa. Waqad balaga, wuxuu gaaray, min ikraami nabiyi, nabiga karaameyntiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, libni Ummi Maktuumina uu karaameynaayo, an istakhlafa rasuulku Cabdullaahi inuu ka Khaliif yeelo ayuu gaaray, cala almadiinati, magaalada Madiina dusheeda uu u Khaliif yeelo, cinda giyaabihi, rasuulka maqnaashihiisa agtii, bidca casharata maratan, 10 iyo dhowr maroo kale ayuu ka Khaliif yeelay. Kaanat ixdaahaa, bidca casharada mideeda, yowma, maalin ayay ahayd, qaadara rasuulka ahaa Madiino uu ka tagay, lifatxi Makatan uu u tagay. Waa wuxuu yidhi Quraysh markay darnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ragga rasuulka maciisa rumeeyeen, markii ku dardarnaa Quraysh dhibkeedana uu darnaadayoo ragga ayaga uu ku darnaaday ay dhibayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta hijro ayuu u idmay. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna wuxuu ahaa dadka kan ugu degdegida badan ayuu ahaa xagga faaruqidda oo waddankiisa uu faaruq carar oo diintiisa uu la cararaya daraadii. Cabdullaahi iyo Muscab ibnu Cumeer waxay ahaayeen labadooda waa dadka ugu horeeyey oo magaalada Madiino soo galay oo rasuulka saxaabadiisa ka mid ah. Inta saxaabada intooda kale dee ayaga ay soo haajirinba ka hor ayaa marka labadan magaalada Madiino ayba joogeenba, ayaga ay joogeen oo dacwadii halkaasi ayaga kasii wadeen. Waa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum magaalada Madiina markuu soo gaaray, Cabdullaahi iyo saaxibkiisa Muscab magaalada Madiina markay soo gaareen, waxay bilaabeen inay naqnaqanayaan oo dadka ay ku naqnaqanayaan oo wacyi gelinayaan macnaha, oo qur-aanka ay barayaan, qur-aanka ay u aqrinayaan, diinka ay fahamsiinayaan, ay ku naqnaqanayeen. Rasuulka salawaatullaahi calayhi magaalada Madiina markuu soo gala rasuulka, Cabdullaahi iyo Bilaal wuxuu ka yeeshay laba mu'adan buu ka yeeshay oo muslimiinta ku sugnaadeen. Way ku jahrayaan labadooda tawxiidka kelimadiisa ku jahrayaan, waa shahaadatayn. Maalin walba shan mar oo kale ay ku jahrayaan. Dadkiyaa ay wacayaan camalkan ugu khayrka badan ay ugu wacayaan, liibaantana dadka way ku boorinayaan. Camalkan ugu khayrka badan waa salaada oo waqtigeeda lagu guto. Waa Bilaal wuxuu ahaa iyo Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, macnaa Bilaalkii aadaama ayuu ahaa, Cabdullaahi in salaada u aqimaa.
Waxaa la arkaa oo dhifdhif marmar Cabdullaahi inuu aadaamo, Bilaal inuu aqimo, taana way jiri jirtay marka qaarkood. Bilaal marka iyo Cabdullaahi shaani kale ayaa labadooda bisha Ramadaan u ah. Muslimiinta oo magaalada Madiina ku sugan way saxuuranayeen Cabdullaahi iyo Bilaal midkooda aadaankii, midka kale aadaankiinana waa ay ku afaysanayeen. Macnaa markuu Bilaal aadaamo way saxuuran jireenoo aadaankii koowaad u ah. Marba haddii Cabdullaahi uu aadaamo, dadka inay wax cunaan, waxay cabaan ay ka joogsanayeen. Bilaal marka uu aadaamaya haweenka dadkii uu kicinaya, saxuurta ku kicinaya. Cabdullah ibni Umm Maktuumna asaga fajarka wuu dhooraya, asaga ma gefaynin fajarka, ma gefi jirin Cabdullah. Macnaa markuu saxuurtaba manaaraduu fadhiisan jiray asaga. Haddii waqtigii la gaaro asindhoolo waayo wax ma arkaaye, waxaa la dhihi jiray asbaxta, asbaxta aa la dhihi jiray, aadaanku ku dhifan jiray. Marka sidaas ayaad ma gefi jirin. Marka nabiga karaameyntiisa calayhi salaam, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna uu karaameynaayo, wuxuu gaaray inuu rasuulka Cabdullaahi magaalada Madiina madax uu ooga dhigaba. Markuu rasuulka magaalada Madiina ka maqnaado dhowr iyo 10 maalin, dhowr iyo 10 maalin uu ku dhaafi jiray. Toban iyo dhowrkaasi mar midooda waa maalintii rasuulka calayhi salaam magaalada Madiina uu ka tagay. Magaalada Maka furashadeeda markuu nabiga aadaya, wuxuu Khaliif ooga dhigay magaalada Madiino Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum uu Khaliif ooga dhigay nabiga calayhi salaam. Wa fii acqaabi gaswati Badrin, Beder duulaankeeda irbaheeda dhexdii, anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaa nabiyihi, Ilaahay nabigiisa dushii wuxuu ku soo dejiyey, min aayil Qur'aani, Qur-aanka aayadihiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, maa ayuu ku soo dejiyey, yarfacu Ilaahay shaana almujaahidiina, mujaahidiinta shaanigooda uu ku koryeelaa, wayufadilu Ilaahay hum mujaahidiinta cala alqaacidiina, kuwa fadhiya korkooda uu kaga fadilaa, liyanshada almujaahid, mujaahidka inuu firfircoonaado daraadiyuu uu soo dejiyey, ilaljihaadi uu ugu firfircoonaado, wayanafa alqaacidu, midka fadhiyane, min alqucuudi, fadhiga xaggiisa uu ka santaa. Fa aahara daalika fii nafsi ibni Ummi Maktuumin ayuu saameeyey. Marka Cabdullaahi nafsadiisii uu saameyn ku yeeshay. Wacad calayh, Cabdullaahi waxaa ku adkaaday an yuxrama Cabdullaahi min hada alfadli, in laga hoojiyo. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, low istadaacu, low goor astadiicu aljihaada, haddaan awoodin lahaa, lajaahadtu, waa aan jihaadi lahaa. Uma sa'ala Cabdullaahi Allaha biqalbina, wuxuu ku weydiiyey qalbi oo qaashicin, khushuucayo, an yunzila Ilaahay qur'aanan inuu soo dejiyo, fii shaanihi Cabdillaahi, shaanigiisa dhexdiina uu ka soo dejiyo, iyo wa shaani amhaalihi, Cabdillaahi amhaashiisa shaanigooda uu ka soo dejiyo, amhaashoo miman dul ka ahaadeen tacuuquhum manduulka caahatuhum, manduulka xanfayaashooda waxa weeyaan ay celinayso, caniljihaadin ay ka celinayso. Wa jacala Cabdullaahi wuxuu bilaabay yadcuu Allaaha inuu baarinayo, fii daraacatin, isdullayn dhexdiina uu ku baarinayo. Allaahumma anzil cudri, Allaahumma anzil cudri buu lahaa.
Allaahuma yaa Allahu Allehayow, anzil soo deji cudri, cudurkayga soo deji. Allaahuma yaa Allahu Allehayow, anzil soo deji cudri, cudurkayga soo deji. Saasuu dhahay. Fama shay-un cadiimun ayaab leh asraca mid degdeg badan ka ehaysiiyey an istajaaba Allaahu Ilaahay inuu ajiibo jalla wacaza liducaa'ihi Cabdillaahi baryihi. Xadasa Zaydu ayaa sheekeeyey, Zeydkoo ibnu Thaabitin kaatib alwaxyi, Zeydkoo kaatibu waxyi Rasuulillaahi ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Zayd wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii janbi rasuuli yan ahaaba rasuulka dhinaciisa yan ah salawaatullaahi calayh. Fagashiyadu rasuulka waxaa dabooshay asakiinatu xasilown. Fawaqacad faqiduhu, rasuulka cajarkiisa calaa faqidi cajarkii ku dhacday wey. Famaa wajadtu ma helin buu yidhi shay-an ma helin shaygoo adqala culeys badan min faaqidi Rasuulillaahi ka culeys badan sala Allahu calayhi wasalam. Suma suriya canhu, rasuulka xaggiisa waa laga fiidmay waxyigii qabmo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydow. Fakatabtu, aniga waan qoray buu yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Laa yastawi ma siman yihiine alqaaciduuna kuwa fadhiyo, qaaciduunta min almu'miniina ka mid ah, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiilillahi ku jihaadaya ma siman yihiin ee ma sinna waa. Faqaama Ibnu Ummi Maktuum waa istaagan waqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, fa kayfa sideebaa biman huwa ahaaday laa yastadiicu manka aljihaad aan awoodi karaynin? Famanqada kalaamuhu, Cabdullaahi hadalkii ma goyn xataa gashad rasuulka, xataa gashad rasuulallaahi ilaa ay ka dabooshay asakiinatu xasilowda. Fawaqacad faqidu, rasuulka cajarkiisa ayaa calaa faqidii cajarkayga korkii ku dhacay. Fawajadtu waxaan helay min hiqalihaa faqidada culeyskeeda xaggii maa ayaan ka helay wajadtu anigu maaga fi lmarati aluulaa aniga aan helay. Duma suriya canhu, rasuulka xaggiisa waa laga fiidmay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqra' maama aladii aqra katabta adigu maaga aad qortay yaa Zaydu, Zaydow. Faqara'tu waan aqriyay buu yidhi Zayd laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: uktub, qor, hayru uli darari qor, kuwa markaas dararka u saaxiibka ah geerkooda. Fanazala alistithnaawu ayaa soo dhereebid alladii istithnahoo tamanaahu istithnaa Ibnu Ummi Maktuumin uu tamaniyay. Wa cala aragmi jirid korkeeda haddaan qabano min ana Allaha subxaanahu wa tacaala acfaa rasuulka Cabdallaahi, Cabdallaahi wa ibna Ummi Maktuumin iyo wa amhaalahu, Cabdillaahi amhaashiisa inuu Alla cafiyeyna ay jirto, min aljihaadina uu ka cafiyey. Faqad abad nafsuhu, Cabdillaahi nafsadiisa way diiday nafsadoo addamuuxu hunguriyeenta badan an yaqcuda Cabdullaahi maca alqaacidiini inuu fadhiisto way diiday nafsadiis. Waaqada rasuulka alcadma go-aan ayaa cala aljihaadi uu ku guntay ku goy fii sabiililah uu ku jihaad. Dalika madkuurka xaasilun waa wa haabitun waa lianna annufuusa nufuustu alkabiirata oo weyn laa taqnacu ma qancayso ilaa bikibaari alumuuri, umuurta teeda waaweyn leh ay ku qancayso. Fa xarasa Cabdullaahi waa dadaalay mundu dalika alyowmi laga soo bilaabo calaa allaa tafuutaahu Cabdallaahi gaswatun inaynana ka tegin. Wacadada Cabdullaahi linafsihi wadiifatahaa, nafsadda yacni duulaanka hoshiisiyuuna u xadeeyey wadiifadoo fii saaxaati alqitaali ahaa. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu yaquulu kii dhahaya: aqiimuunii i joojiye, bayna safayni i joojiye, waxamilu nii aniga allibaa calankii u xambaara, axmiluhu aniga xambaaraya, lakum idinkan idin xambaaraya, wa axfaduhu libihii waanaan idin xifdinaya. Fa ana aniga acmaa indhoola ayaan ahayo laa astadiicu alfiraara carar ma awoodiye. Saas wuxuu yidhi sheekh raximah Allahu tacaala. Beder duulaankeeda ciribdiisa Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala nabigiisa, wuxuu ku soo dejiyey aayad Qur'aan ah. Wuxuu ka soo dejiyey wax Ilaahay uu ku koryeelaayo mujaahidiinta jihaadayaan shanigood, wax uu ku koryeelaayo oo Ilaahay uu ku fadilayo mujaahidiinta kuwa fadhiya uu kaga fadilayo, si marka ninka mujaahidka ah uu u firfircoonaado ahaan oo jihaadka waxa weeyaan uu ugu firfircoonayo, oo ninka fadhiya nafsadiisa fadhiya ay ka santaata ma fadhinayo inuu yidhaahdo aniga. Cabdullahi ibni Um Maktuum nafsadiisa waxay doorbiday marka oo ayada dusheeda waxaa dhibay in markaasina fadliga laga hoojiyo. Cabdullaahi markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay oo haddii aniga jihaadan awoodi lahaa waan jihaadi lahaa. Cabdullaahi markii Ilaahay qalbi qaashac baa wuxuu ku weydiiyey inuu cudurkiisa soo dejiyo, Qur-aan inuu soo dejiyo oo shaniga Cabdullaahi iyo kuwa la macno ah uu ka soo dejiyo, oo ka mid ah dadka markaasna anfayaashooda jihaadka ay ka reebta. Cabdullaahi inuu Ilaahay barinayo oo tadaruc isduleen Ilaahay inuu ku baryaayuu bilaabay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, cudurkayga soo deji buu yidhi. Ilaahayow, cudurkayga soo deji buu yidhi. Durbadayba Ilaahay baryihiisa waa ajiibay, Qur-aan baa soo degay. Zayd ibnu Thaabit oo rasuulka waxyigiisa qori jiray ayaa wuxuu yidhi: aniga waxaan ahaa buu yidhi rasuulka dhinaciisa mid fadhiya ayaan ah. Rasuulka waxaa dabooshay xasilow. Markii rasuulka waxyi uu ku soo degayo wax buu dareemi jiray calayhi salaatu wasalaam. Garabka rasuulkan fadhiya cajarkii rasuulkii cajarkiiga isku dhaceen buu yidhi. Aniga ma helin buu yidhi shay ka culeys badan rasuulka cajarkiisa calayhi salaam. Culeys weyn uu dareemayo ilan waxyiga culeys waaye. Inna sanulqi calayka qawlan thaqiilan buu Ilaahay meel kale ku dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka waxyiga waa culeys. Kadib marka rasuulka waa laga fiday, wixii daboolaya ka fidmi macnaha oo sakiinada ah. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi: Zaydow, qor buu yidhi adiga, laa yastawi alqaaciduun min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Beriga kood intaan baa la qabo, kuwa fadhiyaanoo mu'miniinta ah iyo kuwa Ilaahay wadi ku jihaadayaan ma siman yihiin? Ma sinna weya. Cabdullaahi marka waa istaagay. Markaasaa wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, sidee la yeelayaa qof aan awoodi karaynin jihaad oo aniga oo kale ku jeedaa macnaha? Wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit, Cabdullaahi warkiisa ma uusan bogin uu yidhi ilaa rasuulka haddana sakiino ay ka daboosho. Rasuulka cajarkiisii iyo cajarkayga korkii ku dhacay buu yidhi. Waxaan helay haddana culeyska maradii koowaad wax ka culeys badanaan helay buu yidhi. Kadib rasuulka waa laga fiidmay haddana. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi: wixii adiga Zaydow hadday aad qortay aqriyu ilahi buu rasuulku. Waan aqriyay buu yidhi. Laa yastawi alqaaciduun min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiilillah ayaan aqriyay buu yidhi. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: haddana adiga qor hayru ulidarari, qor adiga. Istisna ayaa soo degay marka Cabdullaahi iyo ragga la macno ah cudurkoodiyaa soo degay. Istisnaa hadda Cabdullaahi waa waxuu tamaniyey, waa jiritaan korkeeduu yidhi haddana anaga qaban uu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cabdullaahi iyo cidda Cabdullaahi oo kale ah jihaadkii inuu ka cafiyey. Sidaa ayadoo jirto, Cabdullaahi nafsadiisa hanqaltaagidda badneed way diiday inay iska fadhiisato, kugu fadhiya ma horo. Wuxuu guntay Cabdullaahi go-aan inuu jihaado, go-aan ku qaato Ilaahay waddadiisa uu ku jihaado, uunan fadhiisanin. Nufuusta waaweyn ma qancayso ilaa umuurta teeda waaweyn ile ay ku qancaysaa weya. Cabdullaahi waa dadaalay maalinka laga bilaabo inaynan ka tagin Duulaan inuunan ka tagin uu ku dadaalo nafsadiisana duulaanka hooshiisa waa u xadeeyey nabiga, yani Cabdullah, oo dagaalka saaxaadiisa banaankii bixiyey. Macnaa Cabdullaahi marka wuxuu ahaa inuu dhahayo mujaahidiinta muslimiinta uu leeyahay: "Aniga i joojiya labada saf beenkii, i joojiya safka gaalada iyo safka muslimiinta beenkii, aniga igu xambaara marka calanka muslimiinta, aniga halii dhiba calanka, anigaa nii xambaaraya idinka, waana idin xifdinaya. Maxaa dhacay? Aniga indhoolanahay, orod maba awoodiyuu yidhaan." Ninka calanka wado inta uu taagan yahayne waxay ka tarjamaysaa guul bay ka tarjamaysaa. Waay calan wadaha shaanigiisa wuu weyn yahay, sida kalkabsha oo kale uu yahay ciidanka kale markii loo firiyo, wan weyn oo kale ee ninka markaasna calankooda uu yahay. Wa fi sana, sanadoo 14 sanadoo lilhijrada u sugnaad, caqada Cumar, wuxuu gud Cumarku ibn Alkhadaab alcazma, go-aan ayuu helay, calaa an yaquuda Cumar maca alfursi macrakatan, dagaal inuu dhex dabaasho, macrakadoo faasilatan, wax kala bixinayso, macrakadoo tudiilu, gedinayso, dowladahum, Furs dowladooda gedinayso, wa tusiilu, macrakada, mulkahum, Furs boqortooyadeeda zuulinayso, wa taftaxu, macrakada, adariiqa, wadada, amaama juyuushi muslimiinane furis. Fakataba Cumar ilaa cumaali, guddoomiyeyaashiisay u qoray, yaquul, asigoo dhahaya Cumar: "Laa tadacuu, idinka, axadan ha ka tagina, axadkoo lahu, axadkuba, silaaxun, hub leh, aw farasun, faras leh, aw najdatun leh, wanaag, aw ra'yun, ra'yi leh, ilaa hadduu jiraba wajahtumuuhu, axadkaas, ilaya, aniga ii soo jiheeya. Alcajala, alcajala, ilzamuu, laazima, alcajala, deg deg laazima, alcajala, deg deg laazima." Saasuu yiri. Wadafiqad jumuucu lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodu waxay bilaabeen tulabi inay ajiibayso ayay bilaawday nidaa Alfaaruqu Cumar, nidihiisa ay ajiibayso. Watanahaalu, jumuucda inay shubmayso ayay bilowday, cala almadiinati ay kusoo shubmayso, min kulli xadabin, wadda kulligeeda, iyo wasoobin, jiha kulligeeda ay usoo shubmaysay bilaab. Wa kaana min jumlati haaulaa, jumuucdan jumladooda dhexdii kuwaasoo yacni almujaahidu ayaa ku jiray. Waxaa ka mid ah mujaahidku almakfuufu, la arag tiray, waa almakfuufulbasar, araggiisa la tiray, Cabdullaahi ayaa ku jiray, Cabdullaahi waa ibnu Ummi Maktuum. Fa amara Alfaaruuqu cala aljeyshi, ciidanka wuxuu amray jeeshku alkabiir, wuxuu uga amiir yeelay waaye Saacada bna Abi Waqaasin uga amiir yeelay. Wa awsaa Cumar oo Sacad waa u dardaarmay. Wawaadaca Cumar ho Sacad, waa macsalaamiyey. Falamaa balaga aljeyshu, ciidankii, alqaadisiyata markuu gaaray, bara Cabdullaahi, Cabdullaahi baraza, Cabdullaahi ayaa soo muuqday, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumin, laabisan xaal uya kii labistay dircahu, Cabdallaahi diriciisa labistay, mustakmilan xaal asigoo dhammaystiray cuddatahu, Cabdillaahi isagii isagoo dhammaystirtaybu soo muuqda. Wanadaba Cabdullaahi nafsahu ayuu u wacay lixamli raayati lmuslimiina, muslimiinta calankooda xambaaridiisii yuuna ugu wacay, walxifaadi, xifdin buuna ugu wacay, calayha, raayada markaas dusheeda la xifdiyo, awilmowti, ama dhimasho, duunaha, raaya sokodeeda la uga dhiman doonaa. Waltaqal jamcaani, labadii ciidan ayaa wada kulmeen, fii ayaami, maalma dhihiguma, ayaamtu halaatatin oo saddexa, ayaamtu faasilatin, yacni qaasiyatin, adag, ayaamtu caabisatin, haddana wejiga tuulis. Wax taraba alfariiqaani, labadii fariiq ayaa dagaalameen xarban.